Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo falanqayntii kubadda cagta. Waayo kooxaha maanta ugu cadcad ee Premier League sanadan laga yaabo inay ku guuleystaan. Waxaan isleeyahay labada kooxood ee ugu cadcad sanadan haddaba inay ku guuleysan karaan Premier League waa Arsenal iyo Manchester City. Waxaan haddaba soo qaadanaa kow Manchester City iyo sababaha u saamaxi kara inay ku guuleysato Premier League. Intaan falanqaynta gelin, haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, si share garee si u gaadhaan asxaabta kale iyo dhammaan taageerayaasha. Waad mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno waxa weeye Arsenal kow, waxaan insha Allah in sideed sababood ayaan insha Allah kuu sheegay oo ay Arsenal ku guuleysan karto. Waxaan jeedaa Manchester City saamaxaya inay ku guuleysato horyaalka sanada. Ta koobaad waa u horeysa waa simple, waa inay kaalinta labaad ku jirto oo sanadii iyo 37 dhibcood bay ay leedahay, laba dhibcood quraatana ay Arsenal ka dambeyso. Sida saxdan xilligan kooxada xisaab ahaan marka la eegana sanada bartan buu marayaa. Marka xilligan haddii kooxdaas soo gaadho, waxay ugu badan yihiin inay kooxaha xilligan ugu sarreeya, ugu cadcad xilligan January ama December sanada bartigiisa inay guuleystaan. Taasi waa sababta koowaad, waana maxaa la dhahaa sababta keeni karta inay ku guuleystaan. Arsenal ada arkaya 39 bay leedahay, City 37 bay leedahay. Aston Villa iyadoo laga yaabo inay soo gaadho, inay ku guuleysato, waayo awoodda male City Arsenal. Pointiga labaad ay ku guuleysan karaan waxa weeyaan inay haystaan weerar cajiib ah ama weerarka ugu fiican ba la odhan karo horyaalka. Waxay dhaliyeen 41 gool 17 ciyaarood gudahood, waana weerarka ugu fiican bale sanadan. Marka koox intaa gool dhalisana waxaa la odhan karaa ilaa waa koox ilaa xagga ugu dambeysa, dhinaca maalinta ugu dambeysa ku loolami karta horyaalka. Qodobka saddexaad waa isla weerarka ku saabsan, waa Erling Haaland. Erling Haaland oo isagu aad u fiican sanad inta dambe, oo adarka ciyaartii dambeysay lagu dhashay Crystal Palace, wuxuu marayaa 19 gool buu marayaa sanadan Premier League. Waa qodob waa saddexaad ay ku guuleysan karaan inay oo sababi karaa inay ku guuleystaan horyaalka. Qodobka afraad ee u sababi karaa Manchester City inay guuleysato waa inay dynamic ay ku jirto ama dardarta ay ku jirto inay aad xilligan ay ku jirto aad u fiican tahay, oo shan oo ay hamiga aad u sarreeyo, moralkeegu sarreeyo, waayo shantii ciyaareed ugu dambeysay way guuleysteen. Shantii ciyaareed ugu dambeysay oo arkay way guuleysteen. Ciyaar sanada December soo dhan iyadoo dhan way guuleysteen. Ciyaar lagu guuleysto waxay ugu dambeysay tii Premier League ee Leverkusen ka badisay. Taasina waa qodobka afraad ee u saamixi kara inay ku guuleysato. Qodobka shanaad waa macalinka weyn ee Guardiola. Waxay dheeryihiin, waa advantage ay dheeryihiin kooxaha kale. Guardiola isna waa macalinka macallimiinta ugu fiican baa adduunka ugu fiican, waa kuwa ugu fiican saddexda war marka la tiriyo macallimiinta qaar waqtigan joogay ugu fiican, inkastoo hayn sanadii ugu fiicnaa uuna hayn sanadii dhow waxaa la siiyey Luis Enrique. Guardiola hadday haysato waa waxaa la yidhaahaa isna waa dhakadii dee kooxda. Waa qodobka shanaad ee u saamaxaya inay haysto tababaro bay dheeryihiin gobol ay haysan. Taasina waa qodobka shanaad ee u saamixi karaa. Qodobka lixaad ee isla u saamaxay sababaysa inay ku guuleystaan sanadan horyaalka waxa weeyaan waxay haystaan effective ama koox aad isku maxaa la yidhahaa aad u fiican. Haddii laga eego goalkeeperkii ugu fiicnaa bay ay haystaan dee sanadii dhoweyd ee Donnarumma ayaa yimiday. Dhexda marka la eego Tijjani Reijnders bay soo qaateen, waxay soo qaateen Rayan Cherki oo weerar iyo dhexba isugu jira, Nico Gonzalez oo sanad aad u fiican, Haaland, Erling Haaland oo fiican, maxaa la yidhahaa isaguna waxaa kaloo weerarka isaguna waxaa Phil Foden oo isna aad u fiican. Waa koox aad u fiican bay haystaan. Taasina waa qodobkan socon kara lixaad oo bedel iyo aad u fiican. Kooxduna inay waxaa la yidhahaa sida saxdana 12, 11 koox laguma badiyo ciyaartoy sanada. Waa dhibaatadii sanadii hore Arsenal ay haysatay. Arsenal markay koox inta fadhi 11-ka ciyaaraysa maan wax kaloo bedel oo fiican kale ma jiro, laakiin waxaa lagu badiyaa sanad walba. Sanad haddaad doonaysa inaad horyaal badiyaa ama badisid, waxaa lagu badiyaa ugu yaraan 15 qof ciyaartoy inaad haysato fiican iyo 16 ciyaartoy fiican. Taasina waa qodobka lixaad. Waxay haystaa koox aad u dhisan oo 11-ka ciyaaraysa ilaa shan lix ciyaartoy, toddoba ciyaartoy oo benchiga u fadhiya oo fiican, oo hadduu kana cawirmo bedelaya ama systemkaad bedeli kartaa. Waxay u saamixi kartaa tababaro Guardiola ciyaarta inuu khadka bedelo, tactica bedelo. Taasina waa qodobka lixaad u saamixi karaa is leenahay inay ku guuleysato Manchester City sanada. Toddobaad waa tartamayaashii la tartamayay oo aad u liita, sida aad arkay Liverpool oo iska dhubtay samaanta waxba dee aad arkaysa Liverpool oo aan fiicnayn. Maxaa la dhahaa Chelsea oo isna inkastoo sideed dhibcood bay imika ka horeysa Chelsea oo isna iska daadbaada dhexaysa. Maxaa la dhahaa haba sheegin ayaa kale Aston, maxaa la dhahaa Manchester haba sheegin iyada. Waa markaan tartamayaashii la tartamayay oo aad iyo kun aan u fiicnayn Arsenal marka laga reebo, oo waxaanu nidhi labada ugu tartamo badan ugu tartamaysa sanadan ugu leenahay waa Arsenal iyo Manchester City. Marka waa qodobka toddobaad Manchester City uu saamaxaya tartankiiba waa maxaa la dhahaa.
Kooxihii ay ka cabsi qabin, kooxaha khalkhalka gelin kara ee ciriiriga gelin kara aad u yari sanadka waa Arsenal baan odhan karnaaba. Marka waa taasina toddobaad. Sideedaad ugu dambeysa waxa weyn, dhammaan falanqaynta iyo idaacadaha iyo khabarada kubadda waxay siinayaan, waxay ka dhigayaan favori inay sanadan tahay waxaa ugu weyn, kooxdaha ugu weyn ee u qalma inay ku guuleystaan. Waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, horyaaladan 4-4-2 baa kamid ah, iyo waxaa kaloo kamid ah inay ku guuleysan karaan ciyaartooy waaweyn oo kamid yihiin ciyaartooy aad u waaweyn oo ay kamid tahay. Waxaa kamid ah ciyaartooyda Rio Ferdinand baa kamid ah, oo Arsenal City waa kooxda ugu weyn, maxaa la dhahaa, ugu horeysa inay qaado. Jamie Carragher baa kamid ah oo Liverpool ciyaari jiray baa kamid ah. Waxaa kamid ah Gary Neville baa kamid ah oo isaga oo sanadan yidhi waxa u arkaa kooxda ugu mudan inay tahay City. Waxaa kaloo kamid ah Alan Shearer oo dhalinyarada ugu weynaaye taariikhyan ee Premier League goolasha badnaa. Wuxuu yidhi, saan hore u sheegnay, wuxuu yidhi waxay haystaa koox iyo khibrad bay, ciyaartoy aad u fiican iyo khibrad bay leedahay sanadan. Labadaabana ku sheegay. Waxaa ka dhigay yidhi Roy Keane baa jiro isna Manchester ciyaari, yidhi waa mashiin buu wax jibinaya dalba durmaraya. Wuxuu yidhi waxaan u arkaa bulan markasta inay favori intay Guardiola haystaan buu City waa markasta waa favoriga ku jiraan. Marka sideeddaa qodob baan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waxaan idin dambe ka hadlaynaa Arsenal iyadoo anagoo kooxda hore aan ka dhignay, iyadna kooxda ugu muhiimsan inay qaadaa. Insha Allah video dambe kusoo qaadanay. Intaa ka hor adigana say kulan tahay comment lagu wadaag su'aalaha haddaad dood ka qabtid iyo waxaad, maxaa la dhahaa, falaqaynta iyo waxaad ka qabtid baa commentka lagula wadaag. Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.